Faysal isagu dee hadalkiisu mar walba shaksiyadiisa iyo hadalkiisu waxaad moodaa dee inay laba isu eg yihiin. Waktigii hore ee Soomaaliyana dee nin shaksiyad iyo wax lagu yaqaanay ma ahayn, oo nin dadkiisa dhibaato ku hayn jiray buu ahaa, oo basaasi jiray oo xidhxidhi jiray, weliba kuwa aan dembi lahayn, anigu aan qaarkood aqaano. Haddana intii Somaliland waa nin dee marna dadka caaya, marna suu doono u hadla. Marka isaga waa suganaa. Taladiisu waxay ahayd muqmadan iyo sabaayadan dumarka la soo wadaya. Dadka reer SSC taladooduna waxaa weeye ilaa taakada ugu dambaysa ee dhulkooda ay ka saaraan systemka Muuse Biixi, inaanay xabadoodu aanay istaagin. Waa mabaadida meesha taalla. Wixii ka dambeeya dadku wuu tashanayaa, waxbay isweydiinayaan, ciddii ay la tashan karaan ama ay u arkaan inay wax isweydiin karaanna waa bini aadan nool oo waxa weeye way ka iman kartaa. Beelaha degaanka oo keliya ma soo hubaynaye, ilaa iyo wuxuu soo hubaynayaa oo shacabkii uu soo kicinayaa oo uu dirays u soo gelinayaa oo uu soo hubaynayaa ilaa iyo beesha uu ka dhashay ee Sacad Muuse ayuu qabaayil u soo hubaynayaa. Waa arrin loo og yahay. Beelaha degaanka aanu nahay ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis laftigooda ayuu sidaa u wadaa, hawshaa uu ka dhex wadaa. Marka waanu ognahay, waana arrin jirta in dalka oo dhan civil war ka dhucuu rabaa, in deegaanada laysku laayuu rabaa, in arrintu ay faraha ka baxdo ayuu Muuse Biixi wadaa. Arrintaa waxaanu uga diganaa beelaha aanu wada naallo, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Cabdiraxmaan Ciro runtii waxay ku noqotay hadal aan laga filayn ayaa dadku ay u arkeen hadalkiisii. Nin weyn oo haddii idanka rabe ay ku noqoto dee garasho leh, badbaadina kara wax badan, una caqli celin kara Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, fikir la fahmi karo oo dadka nabadgelyadiisa lagu soo dhoweyn karo, nin walibana uu xor u noqon karo siyaasadiisa iyo taladiisa inuu keeni karo ayaa laga fekerayey. Laakiin runtii waa uun hadal aan ma garanaysaa meesha qaban buu ku hadlay ninkaa odayga ahi.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo dhexdhexaadinta ay labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaanood ka dhex bilowday dowladda federaalka ee Itoobiya ayaan ka waraystay siyaasi Cabdisaaq Maxamed Jaamac oo loo garan ogyahay Cabdisaaq Saweyne oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidoo kale waxaan siyaasiga ka waraystay sida uu arko hadalladii dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ku wajahnaa dagaalka Laascaanood. Waxaa kale oo aan su-aal ka weydiiyey qorshaha xiga ee SSC ay damacsan tahay marka uu dhammaado dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Ugu horreyn siyaasi Cabdisaaq Maxamed Jaamac, kusoo dhowow shabakadda Hadhwanaag News.
Aad iyo aad baan u dhowahay Hadhwanaag News. Aad iyo aad baan madaxda Hadhwanaag aan idinku mahadnaqayaa, Axmed Naasir, Cabdiraxmaan, dhammaantiin gruupka oo dhan, shaqaalaha intaba aad iyo aad ayaanu guud ahaan idinku mahadnaqanaa. Reer SSC haddaanu nahay, sida daacadda ah ee dadnimadu ay ku jirto aad had iyo jeer ula socotaan xaaladda degaamada iyo sida yacni xaqu waxa uu ku jiro aad u abbaartaan oo aad uga hadashaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha idinka siiyo, halkaa ka haya. Ciddii un xaqa ku hadashuunbaa wanaagga iyo dadka in wax laga dhex qabtana hadhow ka arrimin karta oo go-aan ka gaari karta. Marka mahadnaqaa gaarkaa aad iyo aad baan idinku soo jeedinayaa, aad baadna umahadsantihiin, waana dhowa.
Cabdisaaq, waxaad annaga iyo bulshadaba la wadaagtaa taarikh nololeedkaaga oo kooban.
Raxmaan raxiim. Dee taarikh nololeedkaygu anigu un nin degaamadaa ka soo jeedaanahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iskuulladana uun Burco iyo Laascaanood ilaa Muqdisho. Intii dambe aan siyaasadda galayna kolba 91-kii meyer baan ka noqday Laascaanood, mar dhexana meerka ee barasaabkan ka noqday.
ilaa 2000kii, 10-kaa sano halkaasaan ka shaqaynayey. Haddii idan karabe ay ku noqoto, 2000kiina groupkii Carte ee Soomaaliyeed baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid noqday xildhibaanadii dowladdii Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif ayaan ka mid noqday. 4 sano oo dhow dhow halkaasaan ka shaqaynayey. Markii dambena shirarkii Soomaaliyeed ee Ceeldoreed iyo Ambakaasi, ergadii gaarka ahayd ee tagtay ayaan ka mid ahaa. Inahaasaan soo qabtay, in badan oo kalena uun siyaasi madax bannaan baan ahaa. Marka waa shaqo badan oo howlaha la xidhiidha siyaasadda iyo dalka shaqadiisaba waxaan isleeyahay, iyo shirarkii uun nabadgelyada ee bilaabmay ilaa 91kii ilaa iyo intay gabagaboobayeen 97kii, waa uun raad badan baan ku lahaa ama goobjoog baan ka wada ahaa badankooda.
Waxaad ka soo jeedaa, si aad sheegtay, gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen colaado dagaal, kuwaasoo u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC. Bal xaaladii ugu dambeeyey dagaal ee ka socday caasimadda gobolka Sool, Laascaanood, maxaad kala socotaa?
Arrintaasi dee weli way socotaa, dagaalkuna waa sidiisii. Sida dagaalku uu ku bilaabmayna dee waa laga wada dheragsan yahay. Dilalkii iyo dhibaatooyinkii muddo badan oo 15 sanadooda halkaa ka soo socday, iyadoo weliba systemka Somaliland uu joogo magaalada, dad badan oo 120 ka badan lagu dilay. Waxyaabihii uun markii laga gadooday ama laga kacayna uun dadkii loogu jawaabay xabad iyo in dhalinyaradii kacdoontay dhashiika la mariyo. Taasaa arrinta sii xoojisay, iyadoo dadku mabdi'iyanba aanay arrintaa Somaliland systemkeeda aan heshiisba lagu ahayn markii horeba. Arrintii waxay maraysaa in boqolaal ku dhinteen, 300,000 oo qof dad ku dhowi ay Laascaanood ka barakaceen, 1500 oo guri ay qiyaastii ku dumeen, 300 oo qof ay ku dhinteen, ilaa 700 ay ku dhaawac noqdeen. Dhinaca kalena dee khasaare intaa ka badan kolba dhimasho iyo dhaawac uu gaadhay. Laakiin waxa ugu weynee dhacay waxaa weeye magaalo 100 sannadood la dhisayeyna waa laga barakacay. Sababahaasoo dhanna waxaa leh systemka Somaliland ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi, mas-uuliyadda iyadaa leh. Ilaa haddeerna xabaddii way taagan tahay ama wayba socotaa. Xabad joojinihii la sameeyey oo dhanna waxay ka dhicisoobeen xagga Muuse Biixi, oo ilaa haddeer ciidan iyo abaabul soo wada iyo taageero uu dadweynaha ka doonayo, marba urur ka hadlinaya, marba ashkhaas siyaasiyiina ka hadlinaya oo kicin wada, rabana inuu arrinku isu bedelo hab qabiil. Marka dee arrintii sidaasay u taagan tahay. Dhexdhexaadimo iyo waxyaaba un dee lalahaa waa la isku dayayaa way jirtaa kuwaana un dee.
Dhexdhexaynta oo niman doonaa Cabdirasaaq doonaa dhexdhexayntaasoo beesha caalamku waxay usoo wakiilatay sidii wax looga qaban lahaa labada dhinac aysaya Somaliland iyo maamulka SSC. Sideed u aragtaa adigu dhexdhexaynta dowladda Itoobiya ka bilowday xaaladda colaadeed?
Dee horta dhexdhexaadintu haddii ay shaqaynayso way fiican tahay. Runtiina dhinaca yaga odayaasha madaxda dhaqanka ayaa ka qayb galay iyo dad kaleoo wax ku oola oo un dee talada ku weheliyey iyo guddiyada idman. Waxaana filaya waa loo yeedhay, wixii loogu yeedhayna uun iyagu way ka jawaabeen, social mediahana qaarkood wayba la qaybsadeen. Arrintaa waxay kaga jawaabeen annagu inaanu u diyaar nahay nabadgelyo, annagu inaanu u diyaar nahay xabad joojin. Waxayse arrintaasi ku xidhan tahay xabaddii nimankii waynala dul taagan yihiin, dalkayagii bayna ku jiraan. Waxay ku xidhan tahay xabad joojintana aanu damaanad qaadi karnaa oo garantiinkaa aanu bixin karnaa marka ciidamada Somaliland ee Muuse uu maamulo, Muuse Biixi maamulo, ay ka baxaan xuduudda reerka ama degaanka SSC, ugu yaraana ay Caynaba iyo Oog ay tagaan. Xabad joojintaa damaanadeeda waa qaadi karnaa. Inta ayse dalka gudihiisa ku jiraan degaamada SSC, damaanadaasi ma sugnaanayso. Intaasay ula tageen, social mediahana way la qaybsadeen. Qoladaasunbaa markaa laga warsugayaa inay kasoo caal hesho Muuse Biixi.
iyo nidaamkiisa. Waana eeganaayo muddo yaroo kooban oo 2-3 cishaabaa la qabsaday, intii badnaydna waaba dhammaatay.
Labada xisbi mucaarid ee Wadan iyo UCID oo ka hadlay dagaalka Laascaanood waxay sheegeen in ciidamada Muuse Biixi ka amar qaataa la difaaco ama la garab istaago, taasoo ka cadhaysiisa shacabka SSC. Maxaad ka odhan lahayd hadalladaasi mucaarid ka soo yeedhay?
Runtii waa la maqlayay, iyagoo keliyaba ma ahayn, niman siyaasiyiin oo waaweyn baa meel walba ka hadlay. Maanta ugu dambeysay waxaa hadlay ururadii 10-ka ahaa ee Somaliland ka jiray berigii dhoweyto. Waxa weeye runtii labadaa urur, labadaa xisbi ee mucaaradka, runtii dee Cabdiraxmaan Ciro runtii waxay ku noqotay hadal aan laga filayn ayaa dadku ay u arkeen hadalkiisii. Nin weyn oo haddii idanka rabe ay ku noqoto dee garasho leh, badbaadina kara wax badan, una caqli celin kara Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, fikir la fahmi karo oo dadka nabadgelyadiisa lagu soo dhoweyn karo, nin walibana uu xor u noqon karo siyaasadiisa iyo taladiisa inuu keeni karo ayaa laga fekerayey. Laakiin runtii waa uun hadal aan ma garanaysaa meesha qaban buu ku hadlay ninkaa odayga ahi. Marka runtii dee hadal kumuu hadlin wax isu soo dhoweeya. Faysal isagu dee hadalkiisu mar walba shakhsiyadiisa iyo hadalkiisu waxaad moodaa dee inay laba isu eg yihiin. Waktigii hore ee Soomaaliyana dee nin shakhsiyad iyo wax lagu yaqaanay ma ahayn, oo nin dadkiisa dhibaato ku hayn jiray buu ahaa, oo basaasi jiray oo xidhxidhi jiray, weliba kuwa aan dembi lahayn, anigu aan qaarkood aqaano. Haddana intii Somaliland waa nin dee marna dadka caaya, marna suu doono u hadla. Marka isaga waa suganaa, taladiisu waxay ahayd muqmadan iyo sabaayadan dumarka la soo wadaya oo gaadiid soo saaraya. Marka isagu dee taladiisu halkaasun baan filayaaba isaga ku ekayd, nin wax ka tari karana ma aha meesha waxa yaalla. Marka labadaa urur waxay ku hadleen marnaba wax qiimale umaanaan arag, aadna waa ma garanaysaa colaaddii unbay dab ku sii shideen.
Siyaasi, waxaad sheegtay in Faysal Cali Waraabe uu ahaa basaas. Yuu basaas u ah, se yuu basaasi jiray?
De Faysal Cali Waraabe waa nin taariikhdiisa la yaqaano. Wuxuu basaasi jiray dadkiisa uu haddeer uu leeyahay ama uu leeyahay waxbaan ka dhex ahay, ama uu leeyahay waxaan yeela, iyaga laftigooduu basaasi jiray. Wuxuu basaasi jiray systemkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo cid waliba ku jirtay ayuu dadkiisa ku xidhxidhi jiray oo u basaasi jiray. Marka waxaan anigu uga jeedaa shakhsiyadiisu waa nooca dee qiimo badan ma samaynayo, annagana xagga iyaga kama samaynayo, xaggaana u malayn maayo inuu maanta arrinta taagan uu wax ka tari karo. Waxaana uga jeedaa shakhsiyadiisu siday ahayd. Rag badan oo aan waxba geysan oo xitaa gruubkii Ufa ka mid ahoo uu xidhxidhay oo aanu annagu asxaab ahayn baan garanayaa, Xamar iyo Hargeysa baanu wada joognay. Marka halkanna waxba maanta kama tarayo ninkii dadkiisa sidaa ku ahaa. Maanta wuxuu doonaba ha ka yidhaahdo dhinacayaga ama wuxuu doona ha kusoo hadlo, wax alaalaya wuxuu ka tarayaa ma jirto.
Iminka Laascaanood iyo agaarkeeda qori caaradii ayaad ku xoraysateen oo ciidamadii Muuse Biixi ka amar qaadanayay waad iska caabideen. Waa maxay qorshee xiga tallaabadaas?
Qorshaha xigaa waxaa weeye dee weli ma dhammaan dagaalkii, eriyada way joogaan ciidankii systemka Muuse Biixi. Haddii aanay ka bixin oo degaamada Sool iyo Sanaag aanay ka bixinna, colaaddu way sii ballaadhanaysaa, dhibtuna intii way kasii kordhaysaa. Dadka reer SSC taladooduna waxaa weeye ilaa taakada ugu dambaysa ee dhulkooda ay ka saaraan systemka Muuse Biixi, inaanay xabadoodu aanay istaagin. Waa mabaadida meesha taalla. Wixii ka dambeeya dadku wuu tashanayaa, waxbay isweydiinayaan, ciddii ay la tashan karaan ama ay u arkaan inay wax isweydiin karaanna waa bini aadan nool oo waxa weeye way ka iman kartaa.
Xogo hoose aan helaynaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi wado qorshe uu ku hubeynayo beelaha ay deegaanka wadaagaan beesha Dhulbahante, kuwaasi oo uu doonayo inay dagaalka soo galaan marka ay ciidamadiisu kala baxo. Maxaad kala socotaan wararkaas?
Horta wararkaa waa laga warhayaa. Waxaan filayaa qof waliba uun dee dadku way ka warhayaan, idinka laftigiinu waad ka warhaysaan. Beelaha degaanka oo keliya ma soo hubaynaye, ilaa iyo wuxuu soo hubaynayaa oo shacabkii uu soo kicinayaa oo uu dirays u soo gelinayaa oo uu soo hubaynayaa ilaa iyo beesha uu ka dhashay ee Sacad Muuse ayuu qabaayil u soo hubaynayaa. Waa arrin loo og yahay. Beelaha degaanka aanu nahay ee Habar Jecla iyo Habar Yoonis laftigooda ayuu sidaa u wadaa, hawshaa uu ka dhex wadaa. Marka waanu ognahay, waana arrin jirta in dalka oo dhan civil war ka dhacuu rabaa, in deegaanada laysku laayuu rabaa, in arrintu ay faraha ka baxdo ayuu Muuse Biixi wadaa. Arrintaa waxaanu uga diganaa beelaha aanu wada naallo, Habar Jecla iyo Habar Yoonis. Waxaanu leenahay arrintaa ka taxadara, runtiina uun xaggeenay ku dambayn doontaa, wax laga faa'iidayaana ma jiraan. Meeshan Isaaq wax la yidhaahdo oo hadda annagu focuska iyagu uu saaran yahay ma jirto, ama aanu la dagaalamanaa. Waxaanu la dagaalamanaa systemka Muuse Biixi iyo wixii kale ee systemka aaminsan, iyo haddii mid dambe uu yimaado oo aaminsan in Somaliland wax la yidhaahdo dadka khasab lagu geliyo. Intaa weeye ra'yiga iyagu. Marka waxa weeyaan waanu uga diganaa dadka qabaa'ilka ah ee la soo hubaynayo inaan sidaa wax loo soo gelin. Ninkan waa nin dhibaato badan oo yacni dhiigga bini'aadanka aad moodo inuu faa'iidada ugu weyn uu ka waxa ugu weyn ee uu ninkaa siyaasadiisu ku dhisan tahay waa dhiigga bini'aadanka. Marka waxaanu leenahay beelaha deriskana arrintaa aad iyo aad uga digtoonaada. Waanuna ognahay aanu inuu xagga shee galbeedka iyo xagganba ka wado.
Sideed u aragtaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warqada beesha caalamka oo qoray sheegay inay argagixiso joogto Laascanood, halka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo isna warqado qoray beesha caalamku sheegay inaanay argagixiso joogin Sool iyo Laascanood? Sideed u aragtaa labada mas'uul ee Somaliland ka watirsan hadallada iska hor imanaya ay beesha caalamka la wadaageen?
Horta saxsanaan waxaa saxsan taa Cabdirasaaq Khaliif oo meesha argagixiso ma joogto. Wasiirka arrimaha dibadduna uun dee wuxuu dabada un ka wadaa ama uu raacayaa hadalkii maamulka ama ilaa heer Madaxweyne Muuse Biixi uu ku talagalay inuu adduunyada ka iibiyo oo argagixisaa joogta. Marka waxaanu leenahay argagixisa ma joogto. Argagixiso haddii ay jirtayna systemkaa Muuse ayay raacday iyo ciidamadiisii. Xaggaa ha laga baadi doono ciddii argagixiso rabta. Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ha laga doono. 2 bilood iyo dheeraad hadda uun dhibaatadaasi arlada ka socotay, kiis iyo laba kiis baa ka dhacay oo dil ah Laascaanood. 30 minutes may qaadan intii lagu soo qabanayay laguna sugayey qofkii qofkaa wax yeeleeyey. Marka argagixiso hadday jirtay ama dalka iyo dadka ay ka dhex jirtay oo dhibaato ay geysan jirtay, ciidankaa iyo systemkaa Muuse Biixi bay ahaayeen, iyagayna raaceen. Marka iyagiyo meeshay joogaan un ha laga baadi doono, halkan waxba ma joogaan.
Xalka maxaad u aragtaa? Soo gabagabadii, xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa in caqligu uu shaqeeyo, weliba dadkan badan ee siyaasiyiinta leh, ee ururadii Somaliland ka jiray leh, ee xisbiyadii leh, ee siyaasiyiinta waaweyn leh, ee waxgaradka leh, ee habeen iyo maalin inay weliba maalmahan dambe sii shidaya colaadda oo weliba heer isir inay gaadho ku talinaya, mar walba la soo taagan Somaliland waa muqadis, xadkeedana waa la soo xidhaya, wax kale oo haddii idanka rabe ay ku noqoto la yeelayaa ma jirto. Waxaan isleeyahay dadkaasi uun dabbay sii shidayaan. Dhinacan wax muqadisnimo Somaliland la yidhaahdo oo laga aqoonsan yahay ma jirto. Wax la wada dhigtay oo sharciga oo Somaliland lagaga heshiiyey oo dadkan reer SSC iyo waqooyiga dadka degan Burciya, Hargeysa iyo intii lamida ay kaga heshiiyeen oo sharcigi ma jiraan. Legally ama internationally xad Somaliland la yidhaahdo oo aan ahayn xadadka Soomaaliyeed oo jiraa ma jiro. Marka there is no reason loogu soo celcesho Somaliland waa muqadis.
Ninkii ka hor yimaadana ha lala dagaalamo, ciidanka loo soo gubaabiyo. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ka dhalanaya in dagaalku aanu istaagin, sii ballaadho. Intaa la yidhaahdo, haddana in la yidhaahdo ama cabasho wixii qabaa ha ka hadlaan ama dadka nabadgelyaha lagala hadlo, waxaasi isqaadan maayaan. Caqliga ha la iswaafajiyo, weliba xaggaasi ha iswaafajiso. Meeshan cabasha ma taallo, wax kaloo laga heshiinayaana ma yaalin. Mabaadi baa taalla. Mabaadida taallaana waxaa weeye ummad Soomaaliyeed baanu nahay, ummaddaa Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, iyagaanuna ka mid ahayn, iyagaanuna ku dhex dhalannay. Wax kale oo aanu ogol nahayna ma jirto. Nabadgelyada haddaynu wada ilaashan karno iyo haddii aynu wax kale ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga heshiin karno innagoo ummad Soomaaliyeeda oo aynu isku raacanno, waanu ogol nahay xagga yaga. Wixii kale intaa ka baxsan waxaan isleeyahay uun colaad iyo talaxumaa laga teliyey. Haddii dee la dayn waayana xaggan waxba dhulka kama yaaliin. Waxaan ku talin lahaa markaa dhinacaasay kubaddu taallaa, caqligu ha shaqeeyo, ciidamada la baxa. Muuse caqligiisu yaanu shaqayn, yaanu dadka sii baabiin, ciidamadiina la baxa. Dalka nabadgelyo haddii lagu soo celin kara ha lagu soo celiyo. Xadkiina iyo xadkayaga meesha ma garanaysaa, waxa weeye xadkiina taga, annaguna xadkayagaanu jooganaa. Haddii markaa wax la isweydiin karo, fursad la helo, waa wax inoo taalla oo la isweydiin karo. Haddii kalena dee ummaddaa Soomaaliyeed baynu ka mid ahaanana. Inta aan ku talinayaa waa intaa. Aad baana idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Saweyne, oo khadka telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan dalka Canada. Intaynu waraysiga waraysi xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.